Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon xafladii xil wareejinta guddoomiye Cumar Finish oo xalay sababa amni loo baajiyey ilaa amar dambe. Ahlu Sunna oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab dowladda la socda. Cumar Finish oo la yimid shuruudo la xiriira amniga xarunta gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo ballan qaaday in gacanta lagu soo dhigayo magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Shirka nabadda Hobyo oo loogu baaqay dowladda inay kasoo qayb gasho. Jenaraal Galaal oo war ka soo saaray xiisada ka dhex oogan dowladda iyo Ahlu Sunna. Dad ku dhintay roobab ka da-ay Hargeysa. Odayaasha beesha degta Dhuusamareeb oo go-aan ka soo saaray xiisada dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah tahriibayaal dooni la degtay oo meydadkooda laga raadinayo dalka Liibiya. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dhe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Xafladda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo la qorsheeyey inay xalay dhacdo ayaa baaqatay, sida lagu wargeliyey warbaahinta. Warbaahinta ayaa loo diray fariin qoraaleed lagu sheegayo in la baajiyey munaasabadii xalay ka dhici lahayd aqalka dowladda hoose. Caasimada Online oo la hadashay mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey in sababo amni loo baajiyey munaasabadda xil wareejinta ee xalay ka dhici lahayd magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiinta amniga ayaa noo sheegay in booliska ay ku taliyeen in guddi kale loo magacaabo oo qabanqaabiya munaasabadda xil wareejinta guddoomiye Cumar Finish. Walaac xoog leh oo dhanka ammaanka ah ayaa ka jira aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyadoo dadkii shalay la qabtay ay abuureen cabsi xoog leh oo xagga amniga ah. Ciidamada booliska ayaa shalay xarunta gobolka kala baxay dad uu ka mid yahay ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Nuur Axmed Cali, oo sidoo kale ka mid ahaa guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ciidamo gaar ah ay la wareegaan, iyadoo la bedelayo ciidamadii horey u joogay ee booliska ahaa. Dhinaca kale, xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Finish uu la yimid shuruudo ku aadan sida loo sugayo ammaanka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa madaxda sare ee dowladda, si gaar ah madaxweyne Farmaajo, waxa uu hordhigay dalab ah in la bedelo dhammaan mas-uuliyiinta ammaanka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta uu doonayay in la bedelo Cumar Finish waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo dhammaan saraakiishayay ciidamada gacanta ku haya ammaanka xarunta gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo muhiim ah. Sidoo kale gudoomiye Cumar Finish ayaa madaxda dowladda shuruud uga dhigay inuu isaga la imaanayo cidda sugaysa ammaanka xarunta gobolka ee dowladda hoose, islamarkaana uusan amri karin ciidamada hadda gacanta ku haya xarunta. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah shaki uga muujiyey ciidamada ilaalada u ah xarunta gobolka Banaadir oo bishii hore. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah shaki uga muujiyey ciidamada ilaalada u ah xarunta gobolka Banaadir oo bishii hore laga dhex qarxiyey. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah shaki uga muujiyey ciidamada booliska ah ilaalada u ah xarunta gobolka Banaadir oo bishii hore lagu dhex qarxiyey gudoomiyihii isaga ka horreeyey, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Cumar Finish doonayo inuu keensado ciidamo horay ilaalo uga han jiray oo hadda ka tirsan militariga Soomaaliya. Ururka Ahlusunna Wal Jameeca ayaa magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay inuu burburay heshiiskii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa ku eedeeyey dowladda inay mas-uul ka tahay burburka ku yimid heshiiskii labada dhinac, kadib markii ciidamo kusoo daabushay magaalooyinka Galmudug. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa dowladda dhexe ku eedeysay inay Dhuusamareeb kusoo daabulayso saraakiil iyo ciidamo siday sheegeen Shabaab ah. Dhanka kale Ahlu Sunna ayaa sheegtay inay AMISOM ka xaqiijisay inaysan ku lug yeelan doonin carqalada ay sheegeen inay dowladda ka wado gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaa ugu baaqday ciidamadeeda iyo shacabka Galmudug inay u diyaargaroobaan inay difaacdaan naftooda, maalkooda iyo nabadooda. Dhinaca kale, Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku qabanayso magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ay aaminsan tahay inay ka caawin karto inay gacanta ku dhigto inta badan deegaanada maamulka Galmudug, sida ay ogaatay warbaahinta. Ilo wareedyo ku dhow wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada tirada badan ee lagu daabulay Dhuusamareeb ay tahay mid meesha looga saaraya awoodda kooxda Ahlu Sunna oo magaaladaas in muddaa ka talinaysay. Dowladda ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ciidamo u daabushay Dhuusamareeb, waxaana ugu dambeysay shalay oo ciidamo iyo hub kale ay geysay magaalada. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna ee dowladda ku biiray ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen Ahlu Sunna. Kooxda Ahlu Sunna ayaana si sahlan uga tanaasuli doonin gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee dowladda ayaa lagu waramay inay ka go-an tahay inay qabsato magaalada, waxaana suurtagal ah in dagaal dhiig badan ku daato lagu kala baxo. Qorshaha dowladda ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, inkastoo labada beel ee halkaasi degan iyo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda ay siyaasad ahaan kasoo horjeedaan dowladda, haddana ciidanka gacanta ku haya magaalooyinkaas waxay ka amar qaataan dowladda. Tusaale, Cadaado waxaa jooga ciidamo ka amar qaata taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo deegaanka kasoo jeeda iyo ciidamo kale oo militari ah, halka Gaalkacyo ay awood xoogan ku leeyihiin ciidamada Danab. Dowladda ayaa rumaysan in haddii sidoo kale ay xaqiijiso in ciidamada maamulaya Dhuusamareeb ay noqdaan kuweyda, ay xaqiijin karto inay gacanta ku wada dhigi karto saddexda magaalo ugu waaweyn Galmudug, ayna ka dhisi karto maamul iyadoo ku xiran. Si kastaba, qorshahan ayaa dadka deegaanka aqoonta u leh ay ka digayaan inuu yahay riyo uun ku dhammaan doona dagaal dhiig badan ku daata oo looga adkaado dowladda. Waxay sheegeen in Ahlu Sunna ay adkaan doonto in Dhuusamareeb laga saaro, halka ciidamada jooga Cadaado iyo Gaalkacyo ee isku halaynaysa dowladda ka sokow ay hilmaamsan in dhammaan dadka deegaanku wada hubaysan yihiin. Markaana Hobyo, shirka nabadda Hobyo oo magaalada ay ku yeelanayaan in muddo ah mid ka mid ah beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed looga hadlayo arrimaha qasan ee ka jira magaala madaxda maamulka ee Dhuusamareeb. War-saxaafadeedka ayaa waxaa looga hadlay xilliga lasoo gabangabeynayo shirka nabadda Hobyo iyo arrimaha cakiran ee Dhuusamareeb ka taagan, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay Ahlu Sunno iyo dowladda. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ah: shirka nabadda Hobyo ayaa lasoo gabangabeynayaa marka la gaaro bisha soo socota sagaalaad 5-teeda. Sidoo kale dhammaadka shirkan ayaa waxaa lagu casuumay xiritaankiisa madaxda sare ee dowladda, madaxda Galmudug, xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Cabdulaahi Salaad Yiro waa hafayeenka shirka nabadda Hobyo ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka hordhaca ah ee shirkaa laga soo saaray. Odayaasha beesha degta Dhuusamareeb ayaa go-aan ka soo saaray xiisada dowladda iyo Ahlu Sunna. Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha degta Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa lagu qaada dhigay doorka ay odayaasha deegaanku ka qaadan karaan xalka gaarista xiisada siyaasadeed ee ka dhex cusboonaatay Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Odayaasha dhaqanka ayaa carabka ku adkeeyey inaan la aqbali karin in dagaal ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, iyagoo isku dhaarsaday inay dhexdhexaad ka noqon doonaan siyaasadda cakiran ee Ahlu Sunna iyo dowladda. Ugu dambeyntii, odayaasha ayaa iska xulay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo waajibaadkoodu yahay inay soo ogaadaan qodobada heshiiska ay horay u wada gaareen hogaanka Ahlu Sunna iyo xukuumadda Soomaaliya iyo waxa la isku fahmi laayahay. Intaas kadib ayay sheegeen odayaashu inay u korgeli doonaan cidda uu dhankeeda ka fuli la'yahay heshiiskaas si lagu cadaadiyo garabka inuu dhaqangeliyo heshiiskaas. Saddex qof ayaa geeriyootay, 11 kalena way dhaawacmeen roobab ka da'ay magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Dadkan ayaa ku dhintay roobab ka da'ay saacadihii u dambeeyey magaalada Hargeysa. Sidoo kale dad badan ayaa ka ambabaxay guryahoodii ay deganaayeen kadib markii ay biyuhu u galeen. Dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay xalay waxaa ku jira caruur, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska. Ciidanka booliska Somaliland ayaa weli magaalada ka wada gurmad deg deg ah oo loo sameynayo dadku ay waxyeeladu kasoo gaartay daadadkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday guryaha ay deganaayeen dadkii ugu dhintay daadadkaasi iyo goobaha ugu badan ay daadadkaasi fadhiisteen.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Tahriibayaal dooni la degtay ayaa miidadkooda laga raadinayaa Tripoli. Kooxaha gurmad ka sameeyay ayaa baadigoobaya raqda iyo ruuxda dad gaaraya 40 ruux oo ay la degtay doon ay la socdeen xeebaha dalka Liibiya. Hay-adda UNHCR ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda Liibiya ay wehelinayaan kooxaha gurmadka inay raadinayaan dad la socday doon ay la socdeen qiyaastii 100 ruux. Sidoo kale, afhayeen u hadlay ciidamada badda Liibiya oo la yidhaahdo Ayuub Qaasim ayaa mar dambe sheegay inay heleen meydadka shan ruux oo midkood ilmo yar yahay, sida uu yidhi. Doontan waxay ku degtay xeebta magaalada Qumus oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada caasimadda ay Tripoli. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.